Wa an yakhlita wa an ya'dana kullu waaxidin minhuma, wa an ya'dana inuu idmo, kullu waaxidin minhumaa, mid kastoo ayaga ka mid ana inuu idmo, lisaaxibihi, qofka ay shirkada yihiin, fi tasarufi, tasarufka waa inuu fasaxaa. Wa an yakuuna aribxu, waa inay tahay ribxiga, faa'iidada, iyo walkhusraani, khasaarada, waxa waaye calaa qadri almalaayiin, waxaas la isku darsaday qof kastaba, maxaan ku rahdaa, qadarkooda waa inay leedahay. Walikulli waaxidin minhumaa, mid kastoo ayaga ka mid a waxaa u bannaan faskhuhaa, shirkada inuu ka baxo, mataa shaaa, markuu doono. Wa mataa maata, markuu dhinto, axaduhumaa, midkoodana, batalad, wayba buraysaaba. Marka dadka wax shirkoobaya ayaa meeshaan ka gelaynaa. Koo waxaa la yidhaahdaa walishirkati khamsatu sharaa'id, shirkada waxaa ku bannaan shan shay ayaa ku bannaan layidhi, shan shay ayaa ku bannaan. Kow, shanta shardi waxa waaye, waxaa ugu horeeya, maxaan ku idhahdaa, an yakuuna calaa naadin inuu yahay. Waxa waaye wadalla calaa mashruuciyatiha, waxaa tusaaya mashruuciyadeedii maa rawaahu Abu Daawuud, xadiis imaam Abu Daawuud uu wariyey oo uu ka wariyey Abu Hurayra radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: ina Allaha yaquulu, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha yaquulu ana haalithu shariikayni, labada shirkada noqota midka saddexaad baan ahay, labada qofoo shirkowda midka saddexaad baan ahay. Maa lam yakun axaduhumaa, midkooda hadduusan khiyaaminin, maa lam yakun axaduhumaa saaxibahu, saaxiibkiisa uu khiyaamin. Fa idaa khaanahu, hadduu khiyaaneeyo, kharajtu, aniga waan ka dhex baxayaa, min baynimaa, dhexdooda. Marka haalithu shariikayni, labada shirkoobay kii saddexaadaan ahay, macahumaa bilxifdi waalicaana, waxaan la wadaa labada qof oo shirkada ah midka saddexaad baan ahay markuu Ilaahay leeyahay, xifdiga, ilaalinta iyo kaalmada, iyo wa inzaalu lbarakati fii maalihima, in maalkooda waxa waaye lagu daro inuu maalkooda u barakoobo. Haddii midkooda uu khiyaano, kharajtu min baynihima, qofka qof kale hadduu walaalka saaxiibkiisa khiyaamo, aniga waan ka dhexbaxayaa. Nasactu lbarakata min maalihima, waan ka dhexbaxayaa, waxaa laga wadaa xoolahoodii barakada ayaan ka qaadayaa waay, macnaha barakadii ayaa laga qaadayaa. Taasna marka waxa waaye waxyaabaha shirkada, an yakuuna calaa naadin oo min adaraahiim wadanaaniir, wax oo barax la oo naadi ah, oo waxa waaye kaash oo daraahiim iyo danaaniir. Wa an yatafiqaa, inay isku waafaqaan shardiga kale, fi ljinsi wannawci, waxay ku shirkoobayaan jinsigiisana inay isku waafaqaan, noocana inay isku waafaqaan. Taasna waxa waaye jinsigiisii noociisana inay isku waafaqaan. Waxaa laga wadaa waayahay ay naqdan, naqdi oo waxa waaye waxaa la yidhaahdaa maxdan marka aan soo maraynay naadin, wax oo naqdi ah oo cash waay marka, oo waxa waaye naqdi oo mutacaamilu bihi kalathmaani, thamanka lacagta oo kale waay. Waxa waaye almalaaliin alladaani huwa aslu shirkati, waxa waaye ra'sumaal oo shirkadooda asal u ah waa inay leeyihiin. Macnaha waxay ra'sumaal oo shirkadooda waxa waaye wa an yatafiqa, inay isku waafaqaan, fi ljinsi wannawci, wa an yakhtalita almalaayiin, malaayiinta waxa waaye shayga ay isku waafaqsan yihiin. Wa an ya'dana kullu waaxidin minhuma, waa inuu idmo mid kastaba midka kale inuu u idmo oo macnaha uu u fasaxo, lisaaxibihi, qofka kale, fi tasarufi, maadaama ay shirko yihiin, qofkaasna inuu ku tasarufo oo xoolihii soo bixin karo oo wax ku gedi karo, wax ka soo bixin karo, ku tasarufi karo, waa inay fasaxaasi ay jiro. Wa an yakuuna aribxu, ribxa wuxuu noqonayaa iyo walkhusraani calaa qadri lmalaayiin, wixii la isku darsaday qadarkoodii waaye. Macnaha malaayiinta aan soo marnay waxa waaye waa inay yihiin alladaani humaa aslu shirka, macnaha shirkada asalkeedii ayaa waxaa lagu qiimeynayaa faa'iidada iyo khasaaradana. Walikulli waaxidin minhumaa, mid kastoo ayaga ka midana waxaa u bannaan labadii shirkada ahaa fasquhaa, inay ka baxaan oo ay maxaan ku rahda ay ka dhex ay ka shirkadii ay ka baxaan, mataa shaaa, qof kastaba markuu uu rabo shirkada waa inuu ka bixi karaa, waa loo ogol yahay. Wa mataa maata axaduhuma, labadii ay shirkada ahaayeen heshiiyeen midkooda hadduu dhinto, batalat, way buraysa shirkadii.
Shirkadii way buraysaa. Faslun. Wa kullu maa jaaza lilinsaani altasarufu fiihi binafsihi jaaza lahu an yuwakila fiihi aw yatawakal. Macnaha qofka waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha laga hadlaayo waxaa ka mid ah waxa waaye wa kullu maa jaaza lilinsaani altasaruf, wax kasta oo qofka bini aadamka u bannaan inuu ku tasarufo, uu ku dhaqmo, binafsihi, nafsadiisii, jaaza lahu, waxaa u bannaan wixii adig inaad ku tasaruftoba ay sharcigu ku ogolaa, waxaa ku bannaan an yuwakila fiihi, inuu wakaasho, mise aw yatawaakala, mise qof, maxaan ku rahdaa, tawaakul inuu sameeyo. Maxaa laga wadaa? Waxa waaye intaasi oo dhan waxaa tusaaya xadiis, axaadiis fara badan oo ka mida fii qadaa'i dayni, daynta guditaankeeda. Waxa waaye xadiisu Imaam Bukhaari wariyey, Imaam Muslim, Abi Hurayra ay ka wariyeen radi allahu canhu qaal: kaana lirajuli, qof waxaa u ahaaday, waxaa u sugnaaday, cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama sinun, qayb oo min alibili, geel ka mid ah. Fa jaa'ahu, waxaa u yimid, yataqaadaahu, ayaga oo kala gudanaya, waxaan ku dhahdaa. Faqaala, wuxuu yidhi: uctuuhu, siiya. Faalabuu, waxay raadiyeen, sinahu, da'diisii, falam yajid lahu, ma helin, ilaa sinan fowqaha, mid ka da'weyn unbay heleen. Faqaala rasuulka ilahi wuxu yidhi: uctuuhu, siiya. Faqaala, wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaa, awfinii awfi llaahu bika, waxa waaye awafatnii, waxa waaye awfi allaahu bika, Ilaahay ha kuu oofiye. Qaala nabi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ina khiyaarakum, kuwiina idinku akhyaarsan, axsanakum qadaa'an, kuwiina ugu qado wanaagsan waayo. Sinun min alibili waxaa laga wadaa waaxidu min alibili, geela mid ka mida waaye, fi sinin mucayan, da mucayana uu leeyahay. Wa fi shiraa'i, gaditaankana, maa rawaahu Tirmidiyu bisanadin saxiixin can Curwata ibn Lbaariqi radia allahu canhu qaal: dafaca ilaya rasul lahi sal allahu alay wasalam diinaaran ayuu ii dhiibay, liashtariya lahu shaatan, inaan neef uga soo gado. Faishtaraytu lahu shaatayni, laba ri ayaan ugu soo gaday. Fabictu ixdaahumaa, midkooda waxaan ku gaday, bidiinaarin, diinaar baan ku gaday. Wa ji'tu bishaatin wa diinaarin, diinaarkii iyo neefna waa u keenay ila rasul sal alla alay slam. Fadakartu lahu maa kaana min amri, wixii amarkii ayaan u sheegay. Faqaala rasuulka ilah wuxuu yihi: baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo, fii safaqatika, beecaagii oo biyamiinika. Wa fi zawaajkana xadiiskii Sahl ibnu Sacdin radi allahu canhu: jaa'at imra'atu ila nabi sal allahu alayh wasalam faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, inii qad wahabtu laka min nafsii, nafteyda ayaan ku hibeeyey. Faqaala rajulu, rasuulka nin baa wuxuu yidhi: zawijniiha, rasuulka ilah ani ii guuri. Qaala, wuxuu yidhi: qad zawajnaa kaha, waan kuu guurinay, bimaa macaka min alqur'aani, wixii adiga aad qur'aan aad taqaano. Wahabtu laka, bay tihi, jacaltu laka amrii, amarkayga adaan kuu dhiibay, litaswijani, inaad iguursato, aw inaad iguursato mise inaad dad ii guuriso. Asaga rasuulku wuxuu yidhi: bimaa macaka, wixii macaaga ah. Macnaha tacliim waa inaad barto maa taxfadu wa takuunu daka mahran laha, taas ayaa meher u ah. Marka wakaalada iyo waxyaabaha la xiriirana qaybaha dambe ayaan ku sharaxaynaa, qaybtaana halkaas ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.